Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada booliisku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda Soomaaliya oo uu heliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jiray ilaa 8 saldhig oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Ugu horreyn waxa uu wasiirka xarigga ka jiray saldhigga galbeed iyo ku dhowaad 7 xarumood oo booliiska uu leeyahay, kuwaas oo dib u dayactir lagu sameeyey. Wasiirka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dib u dhiska lagu sameeyey saldhigyadaasi, isagoona hambalyo hordhac u diray 70 guradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyadoo ka duuleyna, maanta waxaan soo furnay mashaariic aad u tiro badan oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Sidaad kule warbixinta taliyaha ku maqlayseen, mashaariicda waxay isugu jireen 13 mashruuc oo 8 ka mid ah aan tagnay, shanta kaleetana duruufo jira daraaddood aan u tagi weynay. Mashaariicdu way ahmiyaddoodu way kala sarreysaa, waana kala duwan, midaan muhiim ahayn ma jiro. Laakiin runtii aniga waxaa ahamiyadda ugu sarreysa ama ugu weyn aan ka dhigi lahaa goobtan hadda aan joogno mashruuca laga fuliyey oo ah.
Wasiirka mar uu ka hadlayay dagaalada ka socda gobollada dalka ayaa waxa uu ku nunuxsaday inay ciidamo u diri doonaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa maalmahaani dagaallo runtii qabaa'il iyo beeleed oo runtii aan aad iyo aad noo farax gelinayna ay ka jireen dhowr gobol oo ka mid ah dalka, sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Gaar ahaan dagaaladii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dagaaladaas runtii aad iyo aad baan oga xunnahay, aad iyo aad baana maaragtay uga tiiraanyasanna. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin aan fiicnayn, maxaa yeele Soomaaliya way ka gudubtay xilligii qabiil qabiil loo diriiri lahaa, way ka gudubtay xilligii dadka Soomaaliyeed ayaga ay qoryahooda isku soo fiiqi lahaayeen.
Sidoo kale markii uu idlaaday kormeerka iyo xarika jaridda ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay xarunta booliiska Soomaaliyeed ee Commanda Bolisia taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin kal iyo laab ah dhammaan xubnaha ciidanka booliiska, qoysaskooda iyo agoontii ay ka geeriyoodeen kuna nafwaayeen gudashada waajibaadkooda, aniga oo ugu hambalyaynaya xuska sanad guurada 70aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo wareegtay muddo 70 sano ka hor ah aasaaskiisii, kuna beegan 20-ka bisha 12aad 2013-ka. Waxaan u rajaynayaa in xuskan kiisa kale ay ku gaaraan horumar iyo baraare meel kasta oo joogaan. Sidoo kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed u jeedinayaa hambalyo ku aadan munaasabaddan in ay booliiska gacan ka siiyeen gudashada waajibaadkooda iyo nabadeynta dalka, iyo in ummadda Soomaaliyeed maalintan maalinteeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta berita ayaa waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 70aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo lagu wado in si weyn loogu xuso guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.